Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii shargada soo martaatay. Wax ka codsanay daawad muuqaalka meel dheer gaarsi. Aad iyo aad baan saaxiibayaal isku mahadnaqay, mahadnaqteeda ugu ballaaran. Halkaad sida tooska nooga daawanaysa, halka sida tooska nooga socota waxa weeye bartan YouTube ee Cawil Official iyo bartan TikTok ee magaranaysa Cabdisaaq Maxamed. Sidoo kale waxaa leedahay page la Cabdisaaq Maxamed, isagana xagga baan magaranaysa soo dhigi doonaa hadday suuragal noqoto ah, ama Facebook waad ku qori kartaa pagekaas, isagana muuqaalada soo dhignaa, inkastoona sidii hore update uga hayn pageka, balse laakiin muuqaalada soo dhignaa ilahay idinkiisa. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka meel fog sii gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqay, mahadnaqteeda ugu ballaaran ee qof lagu mahadceliyo. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, intaa laga yimaado, marka intaa ka nimaadno, waxaan doonaya maanta ama caawa xilli kasta kuu tahayba inaan dul istaago amaan ka hadlo. Waxaan wada ogsoonin maalmihii ugu dambeeyey saan halka bashaita muuqaal hore idinku baahiyey in halka update ka noqon doono ilahay idinkiisa. Waayahay, saan wada ogsoonahay, waxaa dagaal qaraar dhex mareeyey ururka Daacish iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland ciidamadiisa kala gedisan. Arinta maanta newskan noogada waxa weeyaan ninka halkan aad ka aragtaan sawirkiisa ama ninka halkan aad uga jeedaan sawirkiisa waxa weeyaan mid ka mid ah ciidamada Puntland ee la dagaalamayay ururka Daacish, oo magaranaysa ka mid ah ururada ay adduunka ama caalamka u aqoonsan yihiin inay yihiin argagixiso, ama adduunka ay og yihiin inay argagixiso yihiin, oo bilihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey ama magaranaysa wiigagii ugu dambeeyay aan idhahna sanadeena odhanina magaranaysa ay dagaalku wada jireen Puntland ama ciidamada Puntland iyo sidoo kale dadka deegaanka ee Puntland degaya ururkan Daacish. Waayahay saaxiibayaal, ninkan maanta dagaalka ku geeriyooday waa nin aad iyo aad hadalhaysu baraha bulshada maalmo dhigtay si aad iyo aad u haysatay, oo gacanta ku dhigay ama soo dejiyay drone, isagoo gacanta ku soo dejiyay drone ee walxaha qarxasida, oo u bareeray inuu magaranaysa badbaadiyo ummadii iyo dadkii la joogay iyo ciidamadii la joogay. Diyaaradaas oo qarax siday u bareeray inuu geeri iyo nolol magaranaysa mid uun ku noolaado diyaaradaas soo dejiyay, balse laakiin maanta ay tiisii noqotay. Dagaalka maanta dhacay iyo meelo kala gedisan oo ka dhacay saaxiibayaal iyo agaga uu sii fidayo iyo sida magaranaysa wax yihiin ayaan dul istaagi doonaa ilaah idankiisa. Iyo sidoo kale magaranaysa xalata bandhig ka dhacay magaalada Muqdisho oo gabadha toorada oo lagu magacaabo Coca Bulle ayadana dhigatay. Labada arrin baan maanta doonaya saaxiib inaan dul istaaga ama habeen ama maalin xilli kasta ku tahayba. Soo dhawow. Muuqaalka intaana bilaabin, waxaan si naxariis kaaga codsanayaa inaad barteen YouTube ee Cawil Official soo subscribe saartid, barteena TikTok Cabdisaaq Maxamed iyadana aad soo follow gartid, barteena YouTube Cawil Official baradhaasan horadii ku sheegay halman hadal kuma jiro, isagana subscribe saaro, halkaad kasta toosan nooga daawanaysa. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaabaya ama aan dul istaagay saynu la wada socono masaad wada ogsoontihiin, waxaa bilihii ugu dambeeyey iyo wiigagii ugu dambeeyey iyo maalmihii ugu dambeeyeyba Puntland, gaar ahaan buuraha Bari, buuraha Calmadow iyo sidoo kale gobolka Sanaag qayb ka mid ah oo xagga shishaa xigta, iyo sidoo kale buuraleyda kala gedisan ee Galgala, waxauu dagaal aada iyo aada u qanaari ku dhex mariyay ciidamada kala gedisan ee Puntland oo isugu jira ciidamada kuwa militariga, booliska iyo sidoo kale kuwa magaranaysa sida gaarka u tababaran loo yaqaana BSF haddaan qaldanay, ama BSF ama ciidamada uu hore ugu ahaan jiray, haddaas kale ku fahansiiyo, Asad Cismaan Diyaano. Hadda ninka taliya ciidanka booliska Soomaaliya, ninka taliyahooda hore ahaan jiray ama gudoomiyahooda hore ahaan jiray ama agaasimaha guud ee maamule uu ahaan jiray. Haddaba saaxiibayaal, dagaalkan oo maalmihii ugu dambeeyey socday, dad badan oo ku dhaawacman ay jiraan, dad badan oo ku dhintan ay jiraan, taliya Gaagaalan odhan jiray oo gaashaanla saraha uu ku geeriyooday ayaa isla maanta waxaa isagana dagaalka ku geeriyooday oo la xaqiijiyey mid ka mid ah magaranaysa ninka halka sawirkiisa ka muuqanayo oo ah ninka ugu caansanaha maalmahan baraha bulshada, oo ahaa nin drone gacantiisa kusoo dejiyey ama nin drone isagu soo dejiyey, oo drone taasoo ahayd drone lagu qarxinayay meelihii ay ku sugnaan fariisanada ku lahaayeen ciidamada kala gedisan ee magaranaysa ee Puntland, oo ahaa kuwa dagaalka kula jiro ee magaranaysa ururka Daacish ee buuraha ku jira. Waayahay saaxiibayaal, si kastaba haato, dagaalka oo maanta qaraadhaa oo dhinacyo badan ama jooyin badan lahaa oo ciidamada dowladdu ama ciidamada Puntland ama ciidamada maamul goboleedka Puntland ay kusii sinqayaan ama ay ku sinqeen magaranaysa buuraleyda kala gedisan ay ku jireen nimanka odayaasha ama aan idhahday qolada ka dagaalamaysa buurahaas ee lagu magacaabay Daacish ayaa ay magaranaysa maanta dagaalkaas dhimasho iyo dhaawac labadaba u lahaa. Sidoo kale waxaa jira iyaguna magaranaysa raadad kala gedisan oo ku saabsan magaranaysa dagaalkaas maanta oo iyaguna ay ciidamada Puntland baahiyeen, magaalooyin ay magaranaysa qaar kamida gaadheen, qaar kamidana ay ka tageen oo ay baraha bulshada ku baahiyeen, oo ku yaala isla buuraha dhexdooda, oo magacyadooda aan magaranaysa hadda si toosa halkan aanan ugu haynin, laakiin aan ku arkay baraha bulshada. Hadda soo noqotana halkan aan idiin soo dhigi doono. Si kastaba haato, dagaalkan waxa waa dagaal magaranaysa wiigagii iyo maalmihii iyo magaranaysa bishii ugu dambeeyay ka socday Puntland, oo ahaa mid bulshada iyo dadku ay ka midaysnaayeen. Macnaha waanu wada ogsoonahay dhulka Soomaalida meelo badan oo kamid ah, gaar ahaan qeybta koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya ee Soomaalida koonfureed aan idhahnay, waxaan wada ogsoonahay inay ka jireen ururo ay dowladda is hayaan oo magaranaysa iyaguna ku dagaalamaya magaranaysa caqiida diin ah, iyo sidoo kale systemka dowladda iyaguna dagaalo dhex marayeen oo kala gedisan. Ee dhulka Soomaalida waxaad Baryihii ugu dambeeyey ama tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, intii ay kala goyeen Somaliland iyo Soomaaliya aan rahnaba ee magaranaysa 90-aadka wixii ka dambeeyey ee Somaliland xorriyadda lasoo noqotay, dowladda dhexe ee Soomaaliyana ay meesha ka baxday ee magaranaysa laga midaysnaa, waxaanu ogsan in ururo diimi oo kala gedisan ee magaranaysa ay ku fidiyeen Soomaaliya ee magaranaysa gobolladeeda qaar ka mid ah oo magaranaysa ay ku jireen. Laakiin su-aasha isweydiinta badan waxa weeyaan, inta badan koonfurta dadka ka dagaalamaya waxa weeyaan dad u badan Soomaali, gaar ahaan ciidamada ama deegaanada ay joogaan dadka islaamiyiinta ahi ee magaranaysa la dagaalamaya dowladda dhexe inay yihiin qaar ee magaranaysa deegaanada u dhashay badankoodu oo magaranaysa goobta maamula. Laakiin su-aasha ah in mar walba magaranaysa isha goonida lagula socdo waxa weeyaan ururkan ay la dagaalamayaan magaranaysa Puntland waxa weeyaan urur ah urur ajnabi ama dad cadaan iyo Ethiopian oo isugu taga buuraha ee Soomaaliya ee magaranaysa Puntland ee magaranaysa buuraha Calmadow iyo qaar badan oo kamid ah oo magaranaysa buuraha galay. Si kastaba noqoto, dagaalkan ayaa ahaa mid maalmihii ugu dambeeyay socday, iyadoo dhinacyo badan oo kala gedisan loo qaaday, iyadoo dhinacyo badan loo faaqiday, laakiin aan ilaa imika xog rasmi ah laga soo saarin magaranaysa inay guur rasmi ah ka wada gaadheen ciidamada Puntland iyo in weli dagaalku yahay mid magaranaysa dhul badan oo qolyahaas ay ku jiraan uu ka maqan yahay Puntland. Aanay sheegin, aanay ilaa imika soo saarin daraasad ah ilaa inta magaranaysa ay ku jiraan ciidamadaasu ee magaranaysa la dagaalameen ciidamada Puntland, oo dhisnes ahaan lagu qiyaasi karo dee magaranaysa dadka daraaseeyay xaaladaha dagaalka iyo weerarada ay ku qiyaasi karaan inta lagu qabsan karo deegaanada haddii dagaal awoodla ay saaraan ciidamada Puntland. Waayahay saaxiibayaal, xaaladda gobolka bariga Somaliland ayaa degan maalmihii ugu dambeeyey, ma jiro wax dhibaato ka dhacday intii ogsoonahay. Halkaa waxaan ka baxnaa maanta mawduuceena siyaasadda. Habeenimada xalay tahay inanta halkan aan sawirkeeda soo dhigi doonaa ama magaranaysa qayb kamid ah tablinka ay ku jiraan. Xalay ayaa ku qabsatay xaflad magaalada Muqdisho, iyadoo aan jirin ilaa imika qof Soomaaliya oo ku dhiirada inuu magaranaysa xafladiisa ku qabsado dhulka Soomaalida ama keligii intuu dadkiisa taageerayaashaas ugu yeedho sibahaan magaalada Muqdisho oo yahay magaranaysa amniyaadkeedu mid iska allow sahla ama aanu mid wada toosan aanu hayn. Haddaba saaxiib, iyadoo taas jirto ayaa magaranaysa waxaa jira in inantan Coco Bulo lagu magacaabo habeenimada xalay tahay xaflad aad iyo aad iyo aad dhalinyarada Soomaaliya uga soo qayb galeen ku qabsatay isla magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid ka gedisan xafladaha kale ee Soomaalida, sababtoo markii kulansiisay bulshada caanka ka ah baraha bulshada oo goobtaa ku kulmay. Si kastaba aad saaxiibayaal, ma daawatay, ma ka qayb ahayd, ma tagtay xalayto habeenimada xalay hadday daawanaysid xaflad Coco? Qayb ma ka ahayd haddaad ka daawanaysid TikTok iyo haddaad ka daawanaysid Facebook? Qayb ma ka ahayd xalayto xafladda Coco ku qabsatay magaalada Muqdisho ee ahayd xaflad ka yaabisay bulshada Soomaaliyeed siyaabaha u dhacday iyo sidii magaranaysa ay ahayd iyo sidii magaranaysa ee dadka ay u soo jiidatay xafladaas? Si kastaba aad saaxiibayaal, muuqaalka baleersi gaarsiiya, aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa. Kusoo biira barteena Facebook, barteena TikTok iyo barteena YouTube. Aad bay mahadsantihiin.